Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta daah furay shirka siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa warbixintan inuga diyaariyey.
Sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayaa Muqdisho lagu qabanayaa shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee xaddii maanta waxa uu daahfuray shirweynaha saddexaad ee dhalinyarada. Munaasabadda furitaanka shirka oo socon doona 3 cisho waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, duqa Muqdisho iyo dhalinyaro ku mideysan ururo dhalinyaro oo dalka ka jira. Muhiimadda shirweynahan ee sanadkan ayaa lagu sheegay ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xagjirnimada. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo soo agaasintay shirweynahaasi, ayaa ka hadashay ahamiyadda shirweynaha.
Waxaa naga go-an qabashada iyo wada shaqaynta howlahan oo uu gobolka Banaadirna lafdhabar inoogu yahay dhinaca horumarka isboortiga iyo horumarka dhalinyarada labadaba. Waxaan rabnaa shirkan oo ah muddadii ay jirtay dowladda ra-iis xukuumaddaada sanadkii saddexaad oo la qabto shirweynahan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filisha oo ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhalinyarada oo caasimadda martigelisay ayaa ka hadlay doorka maamulkiisa.
Magaaladan Muqdisho waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad ee lagu qabto shirweynaha. Waan aaminsanahay shirarkii hore, labadii shirarkan ka horreeyey, inaad macluumaad badan iyo xigmado iyo wax aadan hore u aqoonin aad kala noqotay.
Gunaanadkii munaasabadda, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo daahfuray shirweynaha saddexaad ee dhalinyarada ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha shirka.
In nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qolo qolo iyo qabiilna uma dhalin karno. Dowladnimo iyo qarannimo uun baan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka. Maadaama marka aad 4 maalmood wada joogi doontaan, mas-uuliyiinta dowladdana ay idiin imaan doonaan, wasiiro iyo xildhibaano, madaxda gobolka Banaadir, madaxda dowlad goboleedyada, su-aasha la rabo inaad isweydiisaan, waan 2 sano ka horna idiin sheegay, waxa ay tahay: waxaad saami 70% ilaa 75% ah ku leedihiin shirkad. Shirkaddaas idinku aad saamiga ku leedihiin 70% ilaa 75% ah, waxaa xakuma inta kale, idinkuna bannaankaad ka fiirsataan. Waa nambar aada u dhib yar oo xisaab ah. Dalka 70% ilaa 75% ayaad ka tihiin dhallinyaroy. Dalku waa shirkad la wada leeyahay oo aan cidi cid ka lahayn. Shirkadda saamiga ugu badan waxaa iskale cidda ugu badan. Cidda ugu badan waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad ka tashataan shirkaddii aad ku lahaydeen saamiga ugu badan oo bannaanka aad ka fadhin jirteen oo la idiin sheegi jiray shirkaddiinnu siday u shaqayso ama laydinku xakumi jiray, in loo bedelo in saamileyda ugu badan shirkadda ay xakumaan, kuwa kalena loo sheego inaan la dhibaateynayn, laakiin qayb ay ka yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.